Ardayda jaamacadda culumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay dadka abaaruhu ay saameeyeen ugu deeqeen deeq raashina. Warbixinta warkani waxaa noo diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Iyadoo jaamacadda culuumta caafimaadka magaalada Boosaaso ay horay u ballanqaaday inay ka qayb qaadan doonto ugurmashada walaalahooda dhibaataysan ee abaaruhu ay la degeen, ayaa maanta maamulka iyo weliba ardada jaamacadda culuumta caafimaadka ay oofiyeen ballantaasi, iyagoo u gurmanaya walaalahooda ay abaaruhu barakicisay. Sidoo kalena ardada jaamacadda culuumta caafimaadka ayaa dadka reer miyiga u samayn doonaa gargaar caafimaad oo deg deg ah, iyagoona booqan doona goobaha ay ku sugan yihiin reer guuraaga ka kala yimi gobollada dalka Soomaaliya si gargaar caafimaad oo tabaruca ay ugu muujiyaan. Sidoo kale jaamacadda culuumta caafimaadka ayaa deeqo kala duwan ku wareejisay Maxamed Yuusuf Jaamac Tiige oo ah guddoomiyaha guddiga gargaarka Puntland. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadashay Anisa Maxamuud Maxamed oo ka mid ah ardada jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso, islamarkaana mas-uulka ahayd deeqdani, ayaa sheegtay in ardada jaamacadda culuumta caafimaadka intay ku guda jireen ururinta raashinkaasi ay mar kasta niyaddooda soo golaysay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxayna dhallinyaradaasi gabdhaha iyo wiilasha ah ee dhigta jaamacadda culuumta caafimaadka wejigooda ka muuqanayay farxad markii deeqdaasi ay wareejinayeen. Maxamed Yuusuf Jaamac Tiige oo ah guddoomiyaha guddiga gargaarka Puntland ayaa u mahad celiyey ardada jaamacadda culuumta caafimaadka magaalada Boosaaso iyo weliba maamulkooda, wuxuuna ku dhiirigeliyey in halkaasi ay ka sii wadaan deeqdani.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha saddexaad 2017, waxaan jaamacadda dhexdeeda kula wareegaynaa deeqdaas oo ka kala timid saddex jiho. Jihada koowaad ee dad muslimiina oo ku sugan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan gabdhaha oo la yidhahdo Alleviate and Sister for the Islam the UK, oo $1000 oo lacaga soo diray, soona wakiishay maamulka jaamacadda Professor Cabdisaaq Xuseen Xasan, iyo sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ama reer Puntland ee wax ka barata jaamacadda Hyderabad oo $704 igu soo hagaajiyey anigoo ay wakiil ka ahayd Hani Maxamuud Axmed. Sidoo kale deeqdii ay ardayda jaamacadda culumta caafimaadka ee Boosaaso ay ugu talagaleen iyaguna inay kaga qayb qaataan dadkooda abaaraysan. Ardaydu waxay go'aan ku gaareen inaysan guryaha seexan, inaysan dhar qurux badan qaadan, inaysan cabitaan qabow cabbin, inaysan cunto fara badan oo noocnooca cunin, iyadoo dadkoodii ay abaar iyo macluul la ildaran yihiin. Inay waxay ku talagaleen waqtina ay qadaan, waqtina ay dadkooda caawiyaan. Sidoo kale ardayda jaamacadda culumta caafimaadka Boosaaso waxay soo diyaariyeen arday dhaqaatiir ah oo daawadoodii wadata oo dadka miyiga ugu tegi doona guryahooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin oo xanuunada laga soo sheegaya dadku si ay uga daweeyaan, iyagoo daawadii oo firiirayna siinaya. Waa waxqabad isku tashi ah, ummaddeennu iyada inay isku filnaato, iyadu deeqbixiyaal inay isku noqoto, iyadu inay isku gargaadho, iyadu inay isku naxariisato. Deeqdaas oo maantana soo wada gaadhay oo ilaa 200 oo qoys raashinkoodana ku filan, kuna filan daaweyntooda intii laga gaari karo, waxaanu gaarsiinaynaa haddii Alla idmo maalinka berri, haddii Allah awoodda la ogolaado, gobolka Haylaan iyo intii laga gaari karo magaalo madaxda Dhahar iyo inta ku hareeraysan.
Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan oo ah guddoomiyaha jaamacadda culuumta caafimaadka magaalada Boosaaso ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxa uu kale uu sheegay inaysan deeqdani noqon doonin deeqdii ugu horraysay ee bixiyaan ardada iyo weliba maamulka jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso.
Waad u jeedaan wax hortiina yaalla, laakiin waa bilow, bilow weeye, dhammaad ma aha, bilow bay noo tahay. Ardayda jaamacadda culumta caafimaadka waxaan yani maaragtay ku baraarujinhayaa si ay ugu baraarugeen inay ugu baraarugsanaadaan ummadooda abaarta baahsan ay ku dhacday in loo gurmado. Waxaan kaloo aan leeyahay waa inay ku daydaan ardayda jaamacadda culumta caafimaadka bahweynta waxbarashada, ha noqdaan jaamacadaha kale, ha noqdaan iskuullada kale, dhammaan inay ku daydaan oo tusaale wanaagsan ay ka dhigtaan ardayda jaamacadda culumta caafimaadka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa in aan yacni meesha bilow ay noo noqotaa oo aan maaragtay hawshan ay noqotaa hawl bilaabatay ee socota ilaa ummaddeenna roobab ay uga daahayaan oo ay ka baxayso xaaladda maanta ay ku sugan tahay.
Deeqdan ay wareejiyeen ardada jaamacadda culuumta caafimaadka magaalada Boosaaso ayaa noqonaysa inaysan weli dhicin in lagu wareejiyo deeq Ka kala timi ardada Jaamacadda Culuumta Caafimaadka iyo maamulkooda iyo weliba muxsiniin dalka ku sugan dibaddiisa, waxaana tani ay kaalin weyn ka qaateen ugurmashada dadka ay abaaruhu ay saameeyeen dhammaan maamulka iyo weliba ardada Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.